Inni saa'im. Allahumma.
Soo astaqfirullah dheh haddaad is control kartid. Gabdho badan iyo isnay odaga sirqiga.
Maya, dee qurux iyo balaayaad ila gashay nainaadeer. Anigu quruxda ma aaminsan, anigu waxaan ahay, ii sheeg.
Been badana, Allah, been badana. Ma qurux badan aaminsaneen?
Quruxdan iyo waxaan maxay taraan?
Ilaah baa jecel wuxuu qurux badan, labada wuu abuuraa.
Inaadeer, Ilaahayna kuwa foosha xun Ilaahay baa abuuray, kuwa quruxda dee luuqa la galo, kuwa quruxda badanna Ilaahay baa abuuray. Abuurista Ilaahayna dhibaato Yaa.
Ilaahay wuxuu sii jecel yahay wuxuu qurux badan. Ilaahay wuxuu sii jecel yahay wuxuu qurux badan. Sabab dadka qurux badani dadka kuma mashquulaan, dadka qurux badan xaasidin maaha.
Maya, waxa qurux waxa wejiga ka qurux badan ma jeclee, waxa diinta iyo cibaadada ku qurux badanee digriga iyo waxa weeye, ma garanaysaa, ooga. Inna lillahi, allahuma inni saa'im, allahuma inni saa'im, allahuma inni saa'im, acuudu billahi min
Qojiyo, control yourself, control yourself.
Ah, control hadda Surwaal yar baad meesha la soo fadhiisatay, ma control baa jira?
Brother. Control your dirac ma soo gashtaa?
Diraca gasho, isastro, baacweyne gasho oo jilbaab xiro.
Waa asturanahay, Dirac ma soo gashtayna, laakiin waxaan dareemi taqaana qojiyo dirac bay qaawiya ka dhacdhacaya, ka dhacdhacaya, uf.
Ma dirac baa ku qaawinaya?
Soo gashanaya.
Dirac aaba ka
Hadda hadhow ka dhacdhacona meelaha iga dhacdhacan khalkaas kale.
Astaqfirullah, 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 allahuma inni saa'im, allahuma inni saa'im. I don't like the wax weeye dumarku inay ragga ku hor foorarsadaan, sheekhu ma ogola waxa. Warii warrama, maxaad haysaan? Ii warrama xaaladda.
Ma lii jeeda Qojiyo?
Miyaa la ii jeedaa? Maahane, jilbahana karee marsa walaale, balaayada madmadow.
Hadda baa lii jeeda, dhan waan iska bixinaya, qaawanahay.
Waa kuu jeednaa jilbaha, maxay tahay waxaan madmadow markaa?
Inaa hore iga bajinda, Ilaahan ku dhashay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Yaan kusoo istaagay anuu suuqa.
Acuudu billaahi min shaytaan.
Haye, hadda okay miya?
Dee bal garbasaarta, bal timaha qariyo, laabtan yare laabtan.
Inada waa wada ma isugtid, ma isugtid nadara, waa wadahay.
Bal naga qari.
Yaan isaga dhan baa intaan xanaaqo tuurine. Haddii laga badbadiyo jin baa igu jiraa.
Laabtan yare aad moodid Qoortan yare aad moodid tii waxa weeye qalanqalka, bal naga qari bal.
Haye nadaro, saan kuu maqlay wajiyo, waxaa tahay halka nin aan maqlo isagoo caynaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaaha ku barakeeyo. Waa dee waa bil Rabadaan oo bala ku cayaadhay xaalku. Weli timuhu ma asturnaa. Ha, bal fiir saad u nuurayso, nuurkaagaa baxaya oo iftiinkaagaa baxaya.
Sababta waxaan ogahay boos fiican bay ka timi adiga hadallada ay sheegtay.
Haa, bahasha markaan anigu ma
Dadka qaar baa istusnoo mataqaana kugu dulqubaysanaya.
Waxa weeye quruxdaada waxa soo saaraya mar walba ku dadaal inaad qurux badan tahay, inaad eertay oo sanka yaa kugu dhuftana waa dhiige. Yaa ku dilay?
Xagee nadaro?
Sanka dhinacan bal xaggan u jeeso ee bidixda.
Yama waxaa mariyey wixii ugu yaalaa weli alla booye haa.
Haa, wuu ku yeelaa.
Wax halkaa madow.
Kafaygaan dadka u sheegay.
Aa, iska
Yaa.
Hadda ma baawe.
U baaba. Haa.
Haa, waa caadi wey, haa, okay, good.
Anada soo dhow walaal.
Andhoy koosare war.
Qofka calaamada soo qora muxuu yahay?
Yaa.
Qofka calaamada soo qora waayo.
Calaamadee?
Bahalkii kalarkii midabada badnaa.
Midhabada.
Waayo, qof wuu saaray magaciisa.
Walaalo, ma isoo gelin qolkayga. Haddaa lacag soo gashay, salli calaa Maxamed.
Horta ani qolkaaga waa ii diidaa inaa imaadana, waa ii diidaa. Warsangeli iyo Dhulbahantaba qaxbe qaxbe dhashay baa dhashay. Anaa ina Warsangeli iyo Dhubahanto anigu anaa codkayga ku hadlaya.
Subxaan Allah, subxaan.
Allah.
Ka hadlaya abtigay weeye.
Wajiyo Maamul qolkayga.
Mame ka hadlaya waa abtigay weeye.
Subxaan Allah, astaqfirullah, astaqfirullah.
Bismillaahi raxmaan, bilayadaa soo qoto ah.
Nigada amiirka kumanti kama doo qaadan.
Oo qolada aysan bishu gaadhin baan u malaynayaa, Ramadaanta maysan gaadhin baan u malaynayaa. Yaa.
Inaad arkay oo ku jeclahay qolkana Soomaali Maxamed oo dhan.
Oo nin kaale, laakiin gacanta maxaa kugu xidhan, Kawsare?
Somaliland ha noolaato.
Haa.
Laakiin waa ujeedaa Kenya iyo kii Soomaaliya.
Maya, Kenya maxaa Kenya maxaa meelahan Kenya meelahan macmacaankaa soo saaro oo dee kham raanta maxaa keligaa ka istaajiyey?
Somaliland ixtiraam sharaf walaalahay. Haddana Galmudug wallahi ehelkiin wey walaalow gacaliya. Wayna khayrka faafiya hooya masaan loo jeedo siyaasad ka bahaldigta naag baa tahay.
Iyo iyada weyna kala gari waayaa ciday tiiba.
Wallahi saas kama wada inaad Inaad
Calanka fiiri. Naamay maqlaysaa, Kawsaray?
Waa aamusay.
Calankeenu ha dhiigaystee, dee gacanta iyo cududda iyo kubka iyo wax soo saar, maxaa keligii meesha saaray?
Bismillah, soo ka halkaa keligii waxa weeye.
Miyaanu Kowsar wadana madaxa inoo saaran.
Gacanta way ugu jira, laakiin maalin baa suldaankayga la caayay gabdha Dhulbahantaa. Anna waa xanaqay masantaa inta maqasuu qaatay la jira. Haddana waxaan dhahay garaadku wuxuu nagu yidhi calanka kan qabiili ma aha, waxaa leh Fiqishini, Warsangeli, Dhulbahante, Madhibaan. Soo calankan isku daynina inaad sheegataan oo dadka ku ajaaftaan. Soo magaciisiyo caadi iska dhig. Kana Somalilandna sidoo kale baa malanaya. Uma baahna inaan ninkooda shukaansaday. Anigu lacag baan kala soo baxay Somaliland, marta iga bixisaa. Hadda habeen waa laga bixiyey, lacagteeda isu ceshaa.
Way saxsantay, hawaa bixin Kowsaray.
Waxaas maxay ka tahay, walaalow? Maadaama ay dad indha yara maxay jir koofiyada ina soo dhex galeen oo dhaqan xumada inoo soo dhex galeen, waa inaynu inaan iska duubannahay oo ehel nahay u sheegnaa, no matter what.
Soomaali waa Soomaali.
That's why aan Qaboojiyo u bedelay magacayga, xitaa maama Soomaaliya ugu soo qortay one week inaan hooyadii Soomaaliya ahay oo qof kasta islaama uu yahay ehelkay, walaalkay, dhulkayga, mustaqbalkeena. Ma fahantay? Isguursanayno labada dhinacba isnaqaanay, laakiin aan siyaasadda ku kala leexanay, soo ma aha? Labadiina weylow. Siyaasadda bay ku kala leexanay, inta kale waxaynu nahay ehel.
Sax.
Markay sheekadanu koofiyad yar soo gasho ama reer galbeed, la soco xaalka.
Waad maqlaysaa, Qabajiye Faatim sheega waa.
Qaboojiye xaaskiisa ah inagu inoo bay guriya.
Yah.
Iyadina waa ahayd.
Maahee.
Halkuu ka botaynaya dadka isku diraya. Hadhow wuxuu ku dhahayaa naag baa ka tahay. Nimanka mataqaana Daaroodku wax ka dhadar nolosha ma arkin, dushaada ku dhiqaysan karaa, fikradna maba lihidba. Wiilka Isaaqa, wiilka Hawiyaa la qaatayba, naag baa tahay kugu dhahayaa, sida naagtina ceeb tahay. Hanadow, so xaq miyaa inaad aro?
Way.
Hadhow inta lagu yimaado, maxaa gacanta kugu jira? Maxaa ka gala gacanta ku jira?
Ikhtiyaarkeeda.
Hadduu calan Kristiya ugu jirin ama calan Yahuudi ugu jirin ama calan Norweji ah. Kan Norweji waxaan guriga usoo dhigi waayey calaamadda ku taalla, walaalo, laakiin adduunka ugu jeclaa Norway. Waa u duceeya markasta inuu Ilaahay soo hadeeyo ama Ilaahay diintan ay haystaan aan wax ka bedeli karo qof iyo labo, laakiin guriga ma soo dhigi karo sababta calaamadda tan, walaalo, waxbay ka turjumaysaa. Waxay ku jirtaa Sweden, Denmark, Norway. Halka aduu laa ilaha illa kusoo qortay, sax?
Sax.
Keena buluugana xidigta yahay iyo bishii islaamka.
Bema. War bema.
So mar kasta fikira, xitaa hadda waxaa jira dhaga ay ku khaldaan naagaha muslimka oo dahaba oo calaamadii leh, laakiin iyagu ay fahmeen.
Ma fahmayaan laakiin dadka qaar.
So mar kasta soo jeeda, isku duubnaantana waa ixtiraam, in haddii la kala tegayo in la is ixtiraamo oo ehel leeyahay oon qofna la jujuubin. Maxay kula tahay adiga? Hay xiijinaa sax, maxay tahay sax badan?
Wallaahi dee may wallaahi waray dee horta qof walba dee yacni maskaxdiisa ma garanaysaa. Dadku waa kala fikir duwan yihiin, qof walba wax buu aaminsan yahay, laakiin raygaaga maanta fikradaada ka waa ku saxsanta adigu, waayo ray ahaantaada sheegtay, wax niyaddaada ku jira ka dhex buuxayaa sheegtay, raggana dadkana u sheegtay, rag iyo dumarba waxa dadka ku daawanayaba. Annagu de waan kugula raacay, sababtoo ah dee horta wax yacni hadal aad dadka kugu diidana maad oran, yacni wax dadka dhexeeya qaar dadka say u badan yihiin ayaa sheegtay, soo maaha hadallada?
Midda xigta, haddaa rabtaan nimanow inaad kala gurguro oo dhaho "Ah, dadka caayo, madaxweyne iga dhiga ama ra'iisul wasaare," laakiin inta ka horeysa hooyadii Soomaaliya aan nahay. Hadda gabdhahan siyaasiyiinta sida Ilaahay u naxariista Saado Cali, sida Adna oo kale, wax way sheegsheegi karaan mise beenteen adaro? Waa inaad dadka heshiisisid markaa naag tahay. Sababta qabiilkaaga Warsangeli ma sii fidinayo haddaan nin Warsangeliga guursan, Isaaq gabadha ah haddana Isaaq guursan ma sii fidinayso. Maxay ta dhibka ku haystaa? Madaxweyne lagama dhigaya.
Wallaahi horta ni wallaahi inaan halkaa maclaa garanayniyo dadkaas oo kale.
Fortuna meen ahayn.
Intaa saaxiib Kasri.
Thank you, Nadra.
Laakiin maad noqotay ay Kowsar, maad noqotay?
Nadra waa anigu gurigayga joogaa.
Iyo waxa degnaanshaha halkeeda ka tayba aad happy ku tahay.
Walla shamci iga dhamaaday, cidnana ima soconayso, lacagna ma haysto.
Waa jecesha jamca, weligaana waa jeclay, waa favorite-kaaga.
Idinkana waa inala jeclahay ina ku bashashaan wax hortiinu dhigo, aad ka heshaan degnaansho si anigu uga helo.
Ame wallahi.
Qur-aankana waa ka helaa habeenkii.